Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen ee daawadayaasha sidii caadadu ahayd channelka subscribe ka taabtaan dhammaantiin, muuqaalada si shaqadii si fogay meel gaarsiiya, wixii fikri faalaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, su-aasha ugu horeysa, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo xisbiga ka tirsanaa xalay wuxuu xisbiga ka soo saaray in laga saaray xisbigii, xubinnimadii iyo xilkii ku hayeyba. Bal ka waran, maxaa lagaga saaray koltaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan filayaa waxa lagaga saaray inaan isweydiin lahayn.
Waa gartaa.
Shalay markii ay soo saareen go-aanka adag, go-aanka adagay ku diideen safaaradda Somaliland ka furatay Qudus, ayuu dee ninkanu ka hadla.
Oo yidhi?
Wuxuu yidhi dee kuma wada soconno qadiyadda Somaliland in la dafiro, adigu dee xisbigaa kuma wada soconno. Intaasaa horta lagaga saaray.
Waa gartaa.
Haddana waan hambalyanaya horta anigu ninka Xildhibaanka.
xildhibaanka.
Mana aqaano, laakiin aniga xaggayga madax buu ka yahay. Waayo waxa caynkaas inuu dhex taagnaado waxa weeya waa mustaxiil weeyi. Nin waxaa loo arkaa nin muwaadina oo mujaahida oo geesiya oo go-aan le baa loo arkaa. Waana hambalyeynaya. Waa alaale waagii beryaba dee waa taa kaha laga dareeraya laga sii socdo.
Waa gartaa.
Kuwii ka tegi shalay bay la midoobeen Nayo Wadani.
Waa gartaa.
Gawladii.
Way u galeen.
Wuxuu yidhi ninkii gabiyey baabuur buu lahaan jiray moogta. Dabeedna baabuurkii ayaa dee lagu yidhahdaa maalinba bir baa jaban, waa caynkan, waa kan. Dabeedna wuxuu yidhi downfashin yaa kaarbeynana door ba lagu dhoofin. Inta daba kafuulad waxaadaan hay dagaaleen. Digaag dhaqana baabuurka way darajo dhaantaanay buuri. Digaag dhaqana baabuurka way darajo dhaantaa.
way darajo
Dee inay la midoobaan Nayo Wadani waxay dhaantaa inay halkii ay ka yimaadeen joogaan bay dhaantaa. Walow dee ama aan khayr ku arkaynin Nayo Wadani oo uu yahay garab, de waa garab hadda oo de guddoomiye hor socdo. Isagaa de isagii baa xisbigiisii ka dhigay garabo.
Oo isla qadweleeyey.
Oo isla qadweleeyey.
Waa gartaa.
Isagaas ku filan oo cid isugu iman mayso.
Waa garta, oo waxaa dab inuu dhigay buu gelaya, isagaa gelaya mid uu dhigay.
Nacam. Waa walaalkeena muslimka ahay. Marka waxa aad iyo aad baan ninka u hambalyeynaya.
Waa gartaa.
Dee meel sii joogo ilaanay ahayn dee waa cad tahay.
Waayo calowe, goor habeennimaha weliba saqdhax ah ayuu xisbigu soo saaray in guddida fulinta xisbigu ay arrintaa ka fadhiisatay, soona saartay in xilkii uu ka hayay xisbiga iyo xubinnimadii wixiiba laga saaray xisbigii ninka odayga ah. Isagii baa hadlay, haddaba jawaabay. Wuxuu ihi golaha dhexe xilligaa fadhiisanaya ama kowda habeenimo fadhiisanaya xaggay joogaan buu ihi. Arrintaa adigu saad arkaystaa?
Waxaan arkayay horta inuu halkii kusii adkaysto ama wax sii uu maxaan ku dhahaa qiil sii daydaydo. Dee horta anigu uma arkaba inay tahay wax jamaca la samaynaya. Sidaa uga baxay inuu uga taga weeye.
Waay, dee kamuu dee miyuu ka baxa?
Winkaas waa soo socdaa.
Kama bixin Cali, waa laga saaray dee.
Maya, sidaa dee waa looga saaray. Horta inuu ku taga weeye. Hadduu meel qabanayana oo dee nin mabda'le baan u arkaa inuu tago xisbi caadiya inuu tago.
Waa sooday wixii midna miyuu wadani ku sheegaya, midna kaanuuro.
Ma aha khasab inuu tago Nayo Wadani iyo wadanigii hore iyo Wadajir iyo Waxqabad iyo de waa afar halkaas ama waa shan.
Kulmiyaa taga unbaa saxa miya adiga?
Ya.
Kulmiyaa tago.
De adigu waa inuu xisbi caadiya taga baan kuli adduunkaa ka yimi. Laanta waxba isdaba yaalleen.
Waa gartaa.
Ta kale waxaa beena oo aan dhici karayn in la yidhahdo sabdii dhaxaa goli fulintu fadhiistay oo ay ka saareen xubin.
Xubintii iyo xisbigii baa.
Ilaa iyo hadda lama hayo. Dee xisbi habeen shira. Adigu isweydiiya xaggay ku diyaarsanaayeen golaha fulintu ee xilligaa joogay.
ee xilligaa
Wax dhici kara dee ma.
Waayo hadda ayaa ka saaray dee, ilaa xisbiga waa laga saaray ninkii.
Dee macnihii waxa weeyaan uun waxaa go-aan ka gaaray keliya wadinka cas ee meesha haysta. Wixii ragga hore ka tegeyna waxaasay ahaayeen. Waxa dambena way ka dareerayaan.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan go-aanka degdega ah ee waa ka ay qaranka oo dhan ku hayaan ee ay markiiba qaadanayaan. Waayo wadnimo ballan qaba, ballan bay qabaan.
Oo maanta way caddaystay bad ku leedahay ninkii qarannimada ka hadlay ee xisbiga ka mid ahaana saaraa laga saaray.
Waxaa loo joojin maayo haa.
Aye, waa warkoodu cad yahay. Waaye calow, ee wasiirkii wasaaradda warfaafinta oo hadlaya markii muxuu ka hadlayay?
Wasiirka warfaafintu Wuxuu de yidhi Caddo Gude afhayeenka dowladda maaha, afhayeenka bulshadana maaha, afhayeenka shacabkana maaha, afhayeenka beelahana de maaha.
Waa gartaa.
De Caddo Gude meel buu marayaa aan imika lasoo waabin karay.
Oo xaggee markaa dee?
De waxaa weeye dhulkeeda waa ka tegey, cirkana ma gaarin. Dowladdii waxaa ba uu qarka u saaran yahay inuu go'aamo inoo soo jeediyo oo yidhahdo ha lagu dhaqmo. Beriga Gacanlibax taga waxay yidhahdeen go'aanadaas oo dhan waa in la fuliyo, lagu dhaqmo bay yidhahdeen. Oo amar bay ahaayeen dee, amar.
Waan gartaa.
Markii dee soo waalanayeen.
Iminka soo kuwa meesha
raggii markaa talinayay ee go'aanadaa keenay ayuu Caddi Gude ka mid yahay. Ta labaad, guddigii Garxajis way baaba'da. Dowladdii waa gebigoodaba rifrendhe baa laga dhiga. Ninka keliya wasiirale ee wasiir ku-xigeenle leh ee agaasimayaal leh ee golaha deegaanka kule xubinta xogayaa geystay waa Caddo Gude keliya.
Wixii guddidii Gacanlibax
waxaa lahaa wixoodii kale fara badan baa loo tiriyey. Ninkii la odhan jiray Rajambiir dee guddidiina seeg, xisi ku islaamkii oo ahaana seeg. Uu yidhi aniga xisbiga waxaa igu soo diray ninka gaaban. Kii baana joogaya. Kiina waa guddidiina waa kii halkan isku meeraysanaya. Waxaa laala wixii kalena nin waliba halkii ku baagday buu u dhaqaaqa. Sababt waxa laga wadaa waa maxay? Ninkan loo sameeyey nidaamka intaa leeg, hadduu wasiirku ka hadlay, dee runtuu ka sheegay, anigu hambalyeynaya.
Waa garta.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Marka Caddo Gude xageebaa iminka lagaga haystaa afhayeenkan la leeyahay umaaha dowladda iyo madaxweynaha toonna? Xageebuu ka hadlaya afhayeen ka noqda?
Dee wuxuu ka hadlay meel uu go'aana ka soo jeediyey. Uu leeyahay magaalo iyo waxbaan dee maqlayay moogta oo shako cusub hadda la abuuray weeye. Berigii hore waxay yidhaaheen Arab iyo Garxaj martaanay ahaayeen. Martaano Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen.
Waa tii ay ku sameeyeen boorka Adna Aadan, dhakhtarka Adna Aadan. Waa tii boorka weyn lagu sameeyey ee la yidhi halkan ay ku dhasheen dee.
Haye, dee magaaladu waxa jira calow meel ahayn.
Ii kaaga horta waxa jira maahay adiga kulehe. Waxaa la yidhi halkan ay ku dhasheen. Anigaa la weydiiyeyo, waxaan ku yidhi haddii arrinkaasu jiro, ha Xasan iyo Xuseen lagu bixin waayo ee midna Garxaj ka dhigay, midna Arab ka dhigay? Labadaasuna way fashilmeen. Hadda laba kale la wadaa. Dowladii isla magaalo la yidhaahdo ayaa dib baa loo ablaygeliyey. Dowladdii waxaa wadaa Caddo Gudo laysu guddi imika maahe. Waa keligii de, waa baawar. Caddo Gudo oo kelidiiya iyo qola Habara warahoo iminka doondoonaysa meel ay qorafsadaan oo islaantii dhashay ee la odhan jiray Shariifo waxba ay u tari weydey oo kasoo yaacay oo dafiray. Aadhe oo arrinkoodu lacagtoodii waxay ku bixiyeen oo ku dhameeyeen magaaladu. Macal madaxweynaha khudbadeynaya ka hor yidhahdeen magaalada waa kii madaxweynuhu yidhi ka reeba.
Halkaa ka reeba codka, intaa ka reeba.
Codkaa intaa ka reeba.
Waay, oo dee anigu magaalada miyihii madaxweyne Somaliland oo baan ahaa.
Somaliland oo dhan baanu ah. Magaalada imika lagu wareera.
Waay, oo gunta laga soo tolaya.
Oo gunta laga soo telaya. Qaar badan baa waxay yidhaahaan Habar Jecla marka magaalada lasoo qaado xanaaqdaa. Ma xanaaqnee, dadaan islaam iskuma tartarno dee anigu. Afar iyo afar somadaan ahayn. War tarjeclaadu idin sidoo idinku dara. Miyaad adigu tarjecla aragtaa?
May.
Soo iyaga muu raacin? Soo Sacad Muuse weliba kuma dhex jiro oo may liqin. Adigu dee tarjecle Sacad Muuse baa nuu deynay.
Kama daba hadallo.
Kama daba hadallo.
Qaar kaloo aan ahayna dee ama aan wada ama aan
Kuwa kalena saddexdeedii baa isku filaadayo. Kuwa kale oo qasabana aniguma doono. Imaariya runtaa lagu wada hadlaayo.
Waa gartaa.
Idinka oo reera Isaaqa haysta, qaar magaalaha iyo qaar Xabushaaba haysta oo ayuuba magaalaha soo qaatay oo ku darsaday ayaa iminkana leedihiin waxaanu doonaynaa
qaar kale.
Qaar kale oo cusub baanu doonaynaa.
Dee calow aan mid ku sheego, qoladii Cibraan waxaabay tiri anagu magaalana dhashay oo Xabusho way dafreenba iyagoo qudhoodii.
Dee iyagana ugu dar haye.
Markii hore kuwaasi doonaya mad leedahay.
Soo inta u socdeen soo intaa maahan. Wixii ay tira iyo xad iyo xoole iyo quwad sheegtaan, soo inay dad soo maalin walba dad soo helaan ku dagaalami maayaan. Waa idinku darra qaata Cibraan hadalkiisa ababatee.
Caddo Gudey markaa ma Garxajis baa ku filan waayey wuu ahaa suldaanka u ahaa oo magaaladu doonaya isku qaado?
Waxaan ku idhay labada qole quwadda sheegan jiray iyagii ba isdedaya. Dowladii inay midooba ku heshiin waaye, inay dad doontaana ku heshiin waaye, inay maxaan ku dhahdaa inay magaalo ay isugu tagaana ku heshiin waaye.
Shariife iyo magaalada ku heshiin waaye. Maxaa lahaa waxay heshiis ku yihiin ma jirto. Waxay waktiga inagaga ridayaan maalin walba inay meel intay ku qabtaan shir yar la yidhaahdo sidanaanu naha. Maalin kasta miyay xayeysiinayaan? Abuteen dee TV xayeysiiye gebigooduba. So TV Soo TV-yadu ma badna.
Lagama xaysiyo wax.
TV-ya xayeysiiya oo dadka ka dhaadhiciya ha furteen. Mid baan kugu daraya anigu oo halkan ka sheegaya. Mid baan anigu halkan ka sheegaya. Saddex xisbi oo beeli leedahay oo reer qori ka soo jeeda oo meel qori ka soo jeeda adan qaranka ma qancin karaan.
Dee soo kuma si dimuqraadiyadda ma soo bixin?
Waxba ma soo bixina, dhegeyso. Nimankii inoo sameeyey Garxajis baa inoo weynalu goynayeen dee. Wax Habar Jeclo la yidhahdo in la waayo ayaa horta doonayay. Midda labaad, dadka indhihiisoo dhan inayna soo eegaan bay doonayeen. Waa midda saddexaad, wixii ummaddu wada lahayd, masiirka keliya ummaddu wada leedahay waxaa weeye waa saddexda xisbi. Dowladdana ma aha, wasiiradana ma aha, wax kalena ma aha.
Waa saddex xisbi.
Haa. Saddex xisbi oo ay beel keliya leedahay aadhe dalka wadi maayaan. Waxaan kaloo kugu daraya, ma waxaad moodaa in wanaag lagu siiyey sida loogu wado muddo kordhin, sida muddo kordhin loogu wado ee maalin walba loo raaba qaadayo ayaa ururada lagu furaya ciddii gaadha haddii la yidhaaho.
Iyagoon doorashada gelin.
Iyagoon doorashada gelin. Hadday saasu dhici weydo, ceelka biyo kasoo dahay odhan.
Oo cala waxay qoladii Garxajada saddex xisbi inoo samaysay ee Kaah inoo soo saartay ee Wadani guddoomiyaha inooga dhigtay ilinaku xisbigan kale Kulmiye.
Ciyaalku waxay yidhahdaan
Ma waxaad leedahay waayir howlana three face inoo dhibtay?
Three face ba ciyaalku waxay yidhahdaan wadala gogo'da. Way nala gogo'ayaan. Inagoo aan saddexdaa xisbi wax doorasho la yidhahdo aanay gelin, mid golayaal iyo mid madaxweyne midna ayaa ururada la tegaya.
Garxajada oo laba xisbi leh sokumaaha haddana tartamaya maaha ku jira doorashooyinka.
Labada xisbi maalintii ay tashadeen ee ay kii kale sii daayeen badda ku dareen yaanay madaxweyne noqonin.
May maalinta bay noqdeen.
Intii ka horreyso kale meel sidii Falastiiniinta aanay dhagaxa tuurayn iyo siriga aanay biib biib lahayn. Maxaad beenta isugu sheegaysaa?
Innaguna waa saddex.
Innagana waaba saddex dowladii. Saddexda cidina doorasho ku geli mayso. Waa dhalanteed, dhalanteed wey.
Marka maxaa la yeelaa? Way Habar Jecmaa yeeshaa?
Waxaa yeeshaa inta ka horeysa ee la furayo xisbiyada hayse seegida oo waxba yaynaan idigu istuhmin jeclaay, yaynaan istuhmin, yaynaan ishiifin, yaynaan kala dhimanin, saasay ku tegayaan baan kuuri.
Calow, ma waxaad leedahay markaa iminka saddexdan xisbi qaar ka mid aan wareejino guddoomiyahooda, waxaad doonaysaa Kulmiyaad u olanaysaa inaad ka wareejiso maxaad miya?
War adigu ama Kulmiya ha noqde ama mid kale ha noqdee, sidaanu socon mayso. Waxyaabaha loo raaba qaadayo marba loo durkinayo ayaa ka mid taha dowladdii. Ila lama odhan karo xisbiga keene.
Si sharci dee haa ku haystaa guddoomiye haystay ama Habar Jecla guddoomiye uga tahay.
Laakiin si kale lagula qaadwalaynaya.
Marka ilaa ayaa iska soo dhiibaysaan oo aad ka fahmaysaa.
Saasay ku fiican tahay marka xisbi yeelato ayay madaxweynaha haysan kartaa.
Laakiin
ka horeysa saddexdaasi intay halkaa joogaan wax allaale cid Isaaqa kale oo dhan aadhe Isaaqa kale oo dhan dee uu kula qaadwalaynaya iyo Samaroon iyo Ciise iyo wixii soo
ayaa ku herinaya. Reer Somaliland oo dhani. Waagi calow, ceelkii Laasaanood xaalad baa ka taagan. Waa kii yimi ninkii Jimcaale la odhan jiray, Fiimo Quujo, oo iyaduna barteedii Facebook wax kusoo qorto waxay tiri ninkii aan dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicda uga dirsanee Firdhiye wuxuu Laasaanood ka soo dejiyey hubkii lagula dagaalami lahaa ama lagu burburin lahaa Garoowi. Mar maanta waxaad ka heshaan arrintaa ayaynu eegaynaa bay tiri. Xaalad baana ka taagan xagga kalena Puntland. Bal arrintaa soo koob.
Kusoo kooba. Markay dagaal noqoto Dhulbaanta wuu ku burburaya. Sac sac ka raaci maayo. Waayo reeraha dagaalka Puntland doonaya inay galaan saddex reer. Saddex reer ayaa dagaalka diyaar oo inay galaan.
Saddex reer oo Dhulbahantaa.
Dhulbahantaa. Qola waxa weeye waa Jaamac Siyaado. Waa ka fadhiya dee Xasan Sheekh hoos fadhiya. Oo masuul doonu ka yeela. Wuxuu ku yidhi haddaad waxay ka doonaysaan inaan mar labaad idin boorka idinka tumo ama wax la idin ogolaado, dagaalkaa gala oo Deni rida. Waa u diyaar Jaamac Siyaad. Reerka labaad waa Barkad. Barkad iyo Jaamac Siyaad dee ma kala hadhaan. Soo laba maaha? Reerka saddexaadna waa Qayaad. Saddexdaa reer baa horta dagaalka gelaya.
Waan gartaa.
Baharar Same iyo nimanka lee ogaasiyo ilaa waxay la safanayaan Deni bay la safanayaan. Ugaaryaha nimanka la yidhaahdo iyo Bahandugaale waa kala jabaya. Waxna Deni bay raacayaan, waxna waa ka hor waxay raacayaan, way ka soo horjeesanayaan.
Nimanka degan Buuhoodle cidi kale uga tegi mayso.
Halkaasay joogayaan.
Halkaasay joogayaan. Dee waxaa weeye burburkii Dhulbahantaa meesha laga wadaa.
Ma jirta, laakiin isagu dagaal
Waxay Fahimo Qushi sheegaysaa. Dee waa run, reerkooda ay ogtahay.
Waay, iyo waalidoodii inay askari yihiin oo iska gelaya meesha loo diro.
Maya, ganacsiga waa la wataa. Sidii daba godoyooda kala ku socota. Isma taagaan. Hadday maalin lib yara arkaan, ma qancaan. Meel ay ku baxaan bay doonayaan.
Waa garta.
Waad arkaysay cuqubadii ay ka galeen faqashidii. Bahasha taas usoo dhixi mayso.
Waa garta calow. Wasiirkii duulistii hawada waxa uu yeelay golaha joogtada ee guurtida ee su-aalaha la weydiiyey, bal ka waran.
Yow ninkaa anigu waan aqaano horta, tar baa looga tallaabtay. Ninkan laleeya waa la xidha iyo gruubkan ka dhex adeeganaya aviationka iyo duulistii hawada. Waxa weeyaan waa qoladii uu kaga tegay ninka casi. Waa dadkii uu xidhiirka la samaystay. Waa dadkii markii Nairobi tegey ee uu ahaa wasiirka duulista ina Qorsheel ee uu sheegayey ee uu ahaa waxbaanu kala iibsanay. Waa dadkii hawsha la waday bay ahaayeen. Waa qoladaa. Waxaa laga yaabaa wasiirkaas inaan waxba ka ogeyn. Waa sida anigu filayo wey.
Waayo, xukuumaddii Muusana maxay qabanaysay waay markaa?
Dee waxay qabanaysay, waxana way qarsoonaayeen. Qaarba meel bay dee joogeen. Laakiin markan dambe kala wareegga ah ayay toos u soo baxeen. Weligaaba haddaad wado waa qoladii waxa weeye duulistii iyo hawadii.
Waay, uu ninka adiga
Ninka odayga hawaday weeye. Meel kale hawdooni.
Oo calow, hadda markaa xisbigii ka ah meel kastaba waxaad leedahay lug buu la galay oo qarannimadii maanta dagaal cad buu kula jira miya?
Waxa weeyaan waa niman ballan qaba baan furi dee. Ballantii bay doonayeen inay fuliyaan. Ballantaas waxay ka dhacday Nairobi. Jabuutina waa dogta. Meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabiyana cid baa ugu maqan. Nimankan waa qarannimada way iibsadeen, geligeedaba way faasaxeen. Maxaad markaa u malaynaysaa? Maantaad arkataa oo sanadkii koowaad ay joogaan halkay marayaan. Marka ay talabaad ama 2 sano iyo bar ay marayaan, halkii wadani gaadhay sideed laab bay dhaafayaan.
Buuray korayaan iyagu markaa.
Waayo waxay doonaan bay sameynayaan. Niman lacag haysto maanta dunidu hubna maaha, wax kalena maaha, waa dhaqaale. Waxaa lagu
Markaa qola dhaqaala haysta gacanta ku jira mar.
Haa. Jabuuti baa saa ugu afuufaysaa.
Carab oo dhan baa ku afufaysa.
Carab oo dhan baa ku afuufaysaa.
Ictisaam baa ku afufaysa.
Ictisaam oo dhan baa waxay haysa u dhiibaysaa. Iyo waxaa beenta laysugu sheegaya, kanacada laysugu qabanaya.
Waa waayahay. Laab Saalax baan isna arkayey.
Oo yidhi?
Dee wuxuu yidhi cidda maanta buuqaysa ee ku maras dhabanaysa buu yidhi safaaradda laga furay Israa'iil ama Qudus, safaarad ama aqoonsi keliya ma diidana, waxay diidan tahay weli xaquuqdii dadka reer Somaliland oo dhan iyo jiritaankooda ay diidan yihiin buu yidhi. Ka waran?
Malab Saalax baa saa odhanaya?
Haa.
Haye.
Dee waa sidaa.
Markaa miyaad hubtaa?
Haddaba maxaan ku leeyahay?
Haye.
Dee waa sidaa.
Oo ninka ka xunaa qarannimada hadimeynaya ee dhibaataynaya ee maxaan ku dhahdaa ee dhibaatada ku haya ee isaga ka weyn halku jooga.
Oo isaga maxaad ku haysataa?
Jabuuti buu basaas u yahay dee. Waa war cad. Waxaa hadda qarsoodi lahayn baa jira.
Waa garta.
Isagu cidna waxba kama sheegi karo. Cidna waxba uma tilmaami karo. Ka ugu weyn weya, waa ka ugu weyn.
Waa garta.
Ka uladii gelinka hore iyo gelinka dambaba 9 goor buu Jabuuti ka soo noqdaa. Dowladii tigirkiisa waa bilaash ilaa iyo Maraykan halkuu doonaya uu tago.
Yaa isaga waa Jabuuti weli sodon qolada kale ku sheegaya meelo badan.
Dee Dhegeyso, Jabuuti meesha ka xuni waa halkeedaad ii sheegaysaa. Cidda keliya dhibaatada inagu haysa ee ina daba socota ee 30-kaa iyo dhowrkaa sano iga hari lahaa meel Jabuuti ahayn.
May, waa Jabuuti.
Aye, de madaxtooyada wuu joogaa, moogta.
Haye, yahay madaxtooyadan markaa maxay noqotay iyadu? Miyaanan kala garan?
Miyo meeshu way bahalagaleene. Ninka wax iminka haddeerta wadaninimo waxaa ugu dhow de Khadardhukan baa ugu dhow. Aad moodaa in wax dareysan yahay.
Haye, waxa madaxtooyada jooga.
Wixii madaxtooyada jooga intuu qaado ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u geeya, ama dabeedna wax kaloo ka soo qaado Afrikaana.
Waa xildhibaanka.
Adiga kaas waxba nooma sheegi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.